Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo milatarigeeda ku qalabaysay hubkii ugu dambeysay, hubka iyo wadanka laga keenay, qiimaha laga soo baxshay iyo horumarka uu Somaliland gaarsii doono ayaad warkana ku daawan doontaan. Ciidanka gaarka ee milatariga Somaliland oo tababarka loogu soo xiray Qorilugud, howlgalkooda halka ay ka bilaabayaan, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo la timid markaan qorshe ballaaran oo ay Somaliland ku taageerayso. Dowladda Taiwanna waxay xoojinaysaa taageerada Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, milatariga Somaliland ayaa waxaa ku socota qalabeyn xoog leh si aan horey loo arkin, waxaana arrintaani daabacay qaar ka mid ah majaladaha waddanka Taiwan, kuwaas uu sheegaya inay gaarsiiyeen hub cusub oo ay ku jiraan gaadiidka baabayaasha loo yaqaano, qoryaha culus, hubka artilariga iyo hub kaloo culus, kaasoo ciidanka Somaliland wax weyn ka tari doonaa. Dhanka kale, Somaliland waxaa lagu wareejiyey diyaarada drones oo ay isticmaalayaan ciidamada gaarka, kuwaasoo gaari doonaa dhowr markaasi kilomitir, kaasoo si dhow ay ula socon karaan dhaqdhaqaaqyada cadowga, kooxaha iyo sidaasoo kale dhinacyada kale ee isku dayaya inay markaasi la socdaan. Haddaba Somaliland waxay muujisay siday kaga go-an tahay danahaas iyo sidaasoo kale xaqiijinteeda qorshe qaran oo daafuran. Taas ayaana Somaliland kaga dhigan fursad ay si weyn ula timid. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintaani ay tahay in qodobadaas si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyin muddo dheer soo socday, taasoo lagu xaqiijinayo isbeddel siyaasadeed iyo in go-aanadaasi la isla qaato. Haddaba tani waxay ku timid xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursadda markaasi maxalli ah oo si weyn u hormari doontaa dhaqdhaqaaqa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn uu ku socday. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo dibadhis ku socdo, waxaana Somaliland ay qaadatay istaraatiijiyad ciidamada lagu tababarayo markaasi gudaha dalka beddelkii lagu tababari lahay dalal kala duwan. Laakiin saraakiisha ayaa loogu qaadaa jaamacadaha istaraatiijiyadda iyo jaamacadaha difaaca dalka Taiwan, Imaaraadka, Ingiriiska iyo dalal kale oo ciidanka Somaliland tababaro kala duwan ay kusoo qaataan. Itoobiya ayaa ka mid ah, waxaana jaamacadda difaaca waddanka Etoobiya ay markaasi bixisaa tababaro ay siido ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo unugyo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran. Arrintan ayaa muujisay xiriirka sii kordhaya iyo sidaasoo kale isbeddello muuqda, waxaana sidaasoo kale arrintan ay u muuqataa mid kaalin weyn ka ciyaari doonta isbeddelka siyaasadeed ee xaalad walba la filan karo, taasoo dalalka siin karta fursadaan xadidnayn. Somaliland ciidankeeda inay teknolojiyadda ku qalabayso islamarkaana ay hormariso waxay muujinaysaa dadaal muddo soo socday. Waxay sidaasoo kale Somaliland kaga dhignaa doontaa tallaabo horumarineed. Sidaasoo kalena waxaa Somaliland markaani ay ka shaqaynaysaa danaha horumarinta qaranka, sidaasoo kalena waxay xaqiijinaysaa in hanaankaasi weyn loo xaqiijiyo, dadaalkaasna uu noqdo mid ka mid ah go-aanada siyaasadeed. Isbedeladaas ayaa sidoo kale soo jeediyey wadamo badan ee qayb ka noqoto isbeddelkaasna si saxa ayay leeyihiin. Hanaankan qayb adag ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay xaqiijin doontaa guulo wax ku ool ah. Dadaalkaas ayaana Somaliland kaga dhigan fursad marlaaraga, waxayna bixi doontaa jawaab ay tahay in hanaankan si muuqata looga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood u arkeen fursad wakhtigeeda ku timid, taasoo Somaliland sii karta isbeddel siyaasadeed. Somaliland haatan baahida ugu weyn ee qabta waa dhanka milatariga, waxayna xaqiijinaysaa in ammaanka uu noqdo mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in qorshayaashaasi ay hagaajin karaan xiriirka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doonta dadaalada dhabta, taas ayaana si gaara u saameyn doonta xiriirka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrintaani ay tahay in qorshahaas ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolka u gaari karo iyo dhaqaajinta xiriir military, taasoo saameyn guud u yeelan doonta dhammaan dhinacyada. Waxaana Somaliland ay si gaara xiisaheeda u tahay inay qalabayso islamarkaana ay tababarto cid walba oo saameyn ku yeelan karta ciidanka qalabka sida. Sidaasoo kalena waxay arrintaani ay tahay mid ka mid ah go-aano siyaasadeed oo isbeddelka taageeri kara. Fursaddan ayaana bixin karta go-aano midaysan. Arrintan ayaana qayb weyn ka ah.
Waxaana siyaasaddaasi ay tahay siyaasad si weyn u daafuran. Arrintan ayaana bixin kartaa mid kasta oo ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaani ay tahay in isbeddel siyaasadeed la gaaro, waddamaduna ay bixiyaan jawaabo siyaasadeed oo ay tahay si gaar ah in looga wada shaqeeyo. Waxaana arrintaani ay tahay fursad marlaaraga, taas ayaana sidaasoo kale si weyn u xaqiijisay isbeddelkan. Danahan ayaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankan ayaa sidaasoo kale qayb ka mid a noqon karta isbeddelkan siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doontaa isbeddel saxa. Waxaana arrintan ay muujin doontaa fursado siyaasadeed oo ay tahay inay si weyn dhinacyadu uga wada shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaa soo jiidan kara dhinacyo badan oo isbeddelku uu qayb ka yahay, waxaana fursadahaasi bixin doonaan guulo wada jira. Tan ayaana loo arkaa mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa Somaliland kaga dhigan fursad gaar ah. Tanina sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa si buuxda u xaqiijin doontaa. Sidaasoo kalena dadka badankood waxay u arkaan fursaddan inay tahay mid muhiim ah, Somalilandna gaarsiin karta isku filaansho dhanka amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doontaa amniga, siyaasadda, xaqiijinta fursadaha iyo in Somaliland ay sii wado awoodeeda siyaasadeed ee gobolka oo dhan markaasi ammaankeeda kaga qayb qaadan karto. Ciidanka milatariga Somaliland ee aagga Qorilugud saldhigga ku leh ayaa sidaasoo kale tababar kumaandoosa la siinayay, waxaana joogay la taliyaal sarsare oo ka socda waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo dalal kale, kuwaasuu Somaliland si weyn u tababarayay ciidamadeeda. Waxaana arrintan ay qayb ka ahayd go'aano muddo la sugayay, taasuu Somaliland kaga dhigan fursad siyaasadeed oo amniga iyo siyaasaddu qayb ka tahay. Tan ayaana sidaasoo kale bixi doontaa jawaabo dhif iyo naadir ah, taasuu Somaliland kaga dhigan guul siyaasadeed. Qodobadaas ayaana qayb ka ah isbeddelkan. Sidaasoo kale tani waxay muujisay qorshe siyaasadeed, fursaddan ayaana ka dhigan xalo laga maarmaan ah, waxaana qorshahaas ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb adag ka ah isbeddelkan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshayaashaas ayaa amniga iyo siyaasadda kaga dhignaan doona tallaab siyaasadeed, amniga iyo qorshuhuna uu yahay fursad marlaaraga, waxaana si weyn ay u tahay mid muhiim ah, taasuu Somaliland horumarka milatarigeeda qayb badan ka qaadan karaa. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Taiwan ayaa ah dalalka ugu badan ee Somaliland markaana ku bixinaya hubka culus iyo sidaasoo kale helista kaabayaasha kala duwan ee milatariga, taasoo Somaliland siiday inay sii waddo awooddeeda milatari, ay sidaasoo kale qiimayso dhinacyada. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid ah noqon doonta, waxaana tallaabooyinkan imaanayaan xilli xasaasiya oo ay tahay waddamada inay isha ku hayaan xaaladdan iyo ku eegaya fursadaha wada shaqaynta iyo abuurista nabadgelyada. Tan ayaana sidaasoo kale Somaliland uga dhignaa doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in qorshahaas la xaqiijiyo, waxaana sidaasoo kale laysku raacay isbeddelkan. Hanaankaasna qayb ayay ka tahay in isbeddel siyaasadeed waddamadu ay gaaraan. Guudaan saxaabyaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xakii tegana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.